Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamantiin si indhontiin, sagiir iyo kabiir, dadkana goradaw oo caalamka meel kasta ku rogaan. Runtii oo ka eed iyo eed aan faraxsanna, farxaddaasna waybu ah lan oo weriye eh oo isin safeel an kasaasaan oo magaashay la eraaw Fahad Maxamed Abubakar ama Abukar oo linkasa oo Asharow iyo ookantaha ka dhawaayahayna, maadaama usajari safar dheer in muddo eh ka maqanayo, waxaa waye maarne qaaradda Africa USA ka maqanayo. Markiisa koyna waybu aha Yurub USA hagalina, waybu aha cudurkii coronaha dadka shal reebi, maadaama USA khafiifay marka cudurkii oo Yurubna la fasaxay iska dareerkii, saas dartiye ya waybu aha ninka koy wadanka Switzerland oo kuweylana waybu aha, inkastoo haddaysan argahayna oo garabka in fadhiyna, weylana waybu aha welcome Fahad Maxamed Abukar, wariye sare Abo Asharow, hadhawaaw ya kalana insha Allah waan hadhawaado doono. Tiitee kale wayba oo kuway ka kulansannaha si un dhagno jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Way ka dhugnaa waybu ah oo lahani dhawaay, haddana unoo hadhawaayno, haddana lahani dhawaay xaafada ama kale edda Abu Asharow. Maasha Allah, Ilaahay khayrsi oo si family shape oo ka meela roogna. Way kaloo meelon rooga waybu ah dad eedan fara badan meelon roogaan oo akhyaar eh oo ha ku jeedan waxaa waaye Soomaali guud ahaan, gaar ahaan waybu reer Koonfur Galbeed. Tiite kalena waybu lan oo isin safel angorodaasan oo ku meelon ka argi doontaan oo la eraa waybu ah Cabdinaasir Mayow Miire us oo ah waybu ah guddoomiyaha jaaliyadda Digil iyo Mirifle wadanka Switzerland, weliba fadhishayna ay waybu ah magaaladun oo Zurich fadhishay ay usun uu ka meelo roog usun argi doontaan. Runtii waybu waa kulankayna weylana waybu waa kulan khayr qab, Ilaahay inta isu ku weelo. Walyarku bacdina waybu waa maadaama yoon garabkay ha fadhida doonaan, way wal isku tusi doonehe in sheeg ada dadkuun ha ku jeedno oo reer Koonfur Galbeed ama kala Digil iyo Mirifle may lahamoodi oo in sheeg ada oo dhibaatooyin eh ama qaladaad eh lahamoodi, may la rooga, may laha qaladi, walaagi laha qaladi, qaladaadkii hadhiyeen seeliin saxa kora, taasaa meelo an roogna. Wadanka isinba argahaytan waybu ah isbedelo badan a ku dhihi ama kala ku dhiyahayaan. Marka xaalkayna in un iswarsano dartiya marka uu ka meelo un koyni, insha Allah waybu waa isigna haddii suurtagal nagatoona waybu walaagi oo aaraa e oo un hasiin jeedinon kuleysiin isla wadaagi doona. Marka runtii way fadaan inta yaro haddii un isla roogno in fursadaas unan ku faa'iidaysano oo istusno waybu aha warmaynin dan ee walbadan alaha sheegay, laakiin haddana tiilay la waday waybu waa dikriga in wal lis xasuusiyo waybu aha wal iidan fayl waaye. Dadka bini aadmiga xataa diinta Islaamka ba waybu waa gee kasta way la ree waybu aha Ilaahay halku obsadoy, qof kasta is og in Ilaahay laku obsadaw iyo haddana waybu waa lis xasuusiye dikri waaye. Unuun waybu oo kula antun hanfadheena waybu aha in sheegada dadku una ku jeedno argahayna waybu waa haddii la ero dowladda Soomaaliya may la qaybsado korna, may hala qaybsani, may ku qatagna, may ku qatnaado doona, walaagas dhan waa istusaana. Tiite kale waybu waa maamul way jira oo la eraa waybu waa Koonfur Galbeed oo geeki horna waybu waa USA dhisi lankii oo la era jiray waxaa waye maarne Shariif Xasan. Geekana waybu aha maamulkaas Lafta Gareen madax usan ihi us iyo waxa waye maarne cabinetshi wasiiradiis yoona waybu waa walaagi oo yo qobadeen wal qobadsho ama kale waybu waa walaagi oo dhaliil elin jeedi lahay walaagi oo on qobana, taasna wal istuse. Tan kalena waybu way la istusi doona insha Allah waybu aha meel araay USA lan oo in sheegada dembe dalshi en ku galna oo in sheegada hay lan oo musharax madaxweyne eh oo safeylin wada goradaw oo la eraa waybu aha Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo si qalad ee laka qobadi, si qalad ee laka hiri, taasna jirta. Marka walyaabo badan insha Allah istusi doona Waysin lana waybuaha marlamaad haniila dhawaaya wariye sare Fahad Maxamed Abukar Abu Asharow. Marka insha Allah waybuaha iyo sugaan marka. Walyar insha Allah nin dulqaadada wayba jidkaha ka jare waybuaha guddoomiye insheegada Cabdinaasir Mayow Miire yaa waqti dhowna aragaasan. Sidaan hordhaanba siinka sheegi dadka waxaa waay marna eedi eeda lin badanyi ooka laakiin Digil Miriflay wayba ooka meelon wal wada fadhi sidii oo Nairobi lahanka dhawaay kusiiwin ya waxaa waay wariye sare lahanka dhawaay meelon us oo la qaaday la xambaarina aragi doontaan waqti dhow insha Allah. Waybuah marka way lahaa guddoomiye Cabdinaasir Mayow Miire haninka dhawow insha Allah.
Eedan mahadsanta, doctore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta dhugunsadahayta iyo inta fiirsadahayta, dhammaan asxaabta, qaraabada, ehelka, aqrabada, cashiirada, saaxiibayaalka, dadka kiiran barnaamijkan liveka unkubahaw meediyaha warbaahinta qaybo shargadiisan, Amandorey Fuad Maxamed Abuukar Abo Asharow oo unaha Baydhabo News, wali wali oo ka eed iyo eed farxad ninka ahaa inta una hadhowayna Fuaad Maxamed Abuukar oo in muddo elanis aragna la shalmoqonaaye, safar dheer ka eleeyi, safarkii ninku kooyi oo ku una o badanna iyo wali jeelanay inti una qofka bini aadanka ee hooba USA dadkiishay iyo dalkiishay iyo dadshayba wal intar inka moqonye intii usiina la dhiirigeliye la era mahadsanta meela ada roogda iyo meela ada indareerta iyo meela ada higsadahayta eedii eeda anka mahadsanta. 24 saac iyadoo sanuudna lakiinka siyaane dadkii ka an adeegahayta, taasna wali koo jaasasiyeeye dadkii kana kiin ogin ho ada kheyr ada falle iyo ho ada shar fallooba. Ho ada kheyr ada fallana Ilaahay subxaana watacaala ha koo jasasiye, ho ada shar suubsatoona Ilaahay subxaana watacaala ha kii kala xisaabtame. Una wali lena matan kheyrkii iyo juhdigii badanaayay ada geliidi dadkii ka iyo ehelkii ka iyo aqrabadiita adan adeegasa 24 sac adan hilmaanti tii dantataa gaarka hayti. Wali lana eed iyo eed iyo eed mar koowaad imar lamaad imar saddexaadba eed iyo eeda kiin ku mahad celiyaan. Tiitiya kalena tii mahad celintii iyo hadhawaayo kii Fuaad Maxamed Abuukar madi ana meelo an angubaa doo walaagahaye Doctor Cabdullaahi Ibrahim Amandore maga maskii makaan maalna mawlad ee ngaba Fuaad Maxamed Abuukar iyo lanka saaxibkayna ee dadka meelo fidhiina oo raal lahaada hoob ana siin ku tabi oo ka xamaasadii eeda an sarayta. Marka dhammaantiin isiina san salaame. Marka Fu'aadana ha ka dhawaaye walaaga warbixin ee oo zaa'id ee Fu'aada ku sugaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, eedyada mahadsantiin. Runtii mahayna maaragtay xaflad mise oo program kale, maadaama in muddo una shal moganayni intii una is weydiino, isku warqaadno, maaragtay bal iswaraysano haytay ujeedadan. Waan ka talagalnay maaragtay intii oo live ha galno oo maaragtay oo barnaamij cusub oo una hasiin bandhigaan hadda ma jar. Laakiin maadaama niskooyo dad oo mas-uuliyiin meeli oo niska kooya, mayba is ernay bal dadki Koonfur Galbeed maylan sheego koro xilligu wal cusub hooban jarna siyaasadda maadaama isbedbedelahayte, bal maylunku digi koro, may haka dareera, may hala gudbo, may khiyaanooyin eh. Marka mafado untena ka dheerada haba jeelada lahay intanan mahadnaga dhammaan maaragtay mas-uuliyiinta oo meelo ku dawaadi iyo dadka kaleda inta fadhiyaan oon hadalna, sida oday mise Xaaji Cornel Aadan Faarax Jaziira iyo Axmed iyo maaragtay Ibrahim Nuuro. Marka dadka kulli joog maaragtay manfadaan intii oo maaragtay kulli dadka siyaasiyiin wada ah. Marka Doctor Cabdullahi Ibrahim Amandore markan koreyta mayba haka dhawaayi lahaayay intii use bal sharaxaad o kooban use noosi maqaamka Muqdisho, Gobolka Banaadir xildhibaano intii maaragtay aqalka sare xildhibaano sheeko badana laisla dhex marahaya. Dadka berya maa maku warqaban, wala kudoohayo maku warqaban, mayba kaleyna maaragtay wala la odaylay lahay, wala la doorday lahay, wala silweel lahay, Xamar banaan bax lay ka deeray may dareen aragti maqaamka Muqdisho laga maqaamka Muqdisho may laka jeeda, maqaamka bol laka jeeda markaas bal may jeeda lahay. Bal doctoorka kas yar sharaxaad oo kooban intiisu noosi xaaladun oo lamada maalmood magaalada Muqdisho oo maaragtay laku hadalahay, doctor.
Asharow, eedi eeda mahadsanta. Runtii horta way waa intii xaaladda oo hadda runtii ku jirto magaalada ama gobolka Banaadir ama kala Soomaaliya hadda ku jirtoba, intii hadda aan angalna wayba walyar waxa waaye ma arnay red reference aan kanagada lahaaye. Runtii wala hadda liis laka buuqahayo ama kala laka bulhamahayo oo laka wareersinyo ma ee waybuah wal oo shalay iyo geerad bilaawday ma eh. Walaagun way ha bilaawdeena waybuaha in sheeg ada waqtigii xataa oo Shariif Xasan USA xataa haaye, xataa madaxweyne oo Koonfur Galbeed USA haaye, way jiri jireen. Waybuah haddii isan dheegtan iyo haddii kale waybuah Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo walileeya dheegteen. Shirarkaas oo hadhii jireen iyo shir oo ku dhiyi Indonesia iyo shir oo USA ku dhiyi Belgium Bruxelles, walaagas dhan way lahan ku doho waayayihiin wala eraw Somali deal ama kala road map wala leeyay. An la yaabteen marka walaagun way ku dawaane, way bua 4 sano ka hora ku dawaani road mapkaas in usnagada doono 4 sano ka hor. Haddii isan ka qortaan Baydhaba News Amandorey YouTube, haddii isan ka qortaan way buaha Somali deal oo Doctor Amandori iyo Fahad ku dowaan, haddii ka qortaan aseen bahaya way ku kudawaane. Way buah walaagun Somali dealka iyo road mapku ma eyin ya ku kudawaane waqtigaas. Runtiina sidii una waqtigaas 4 sano ka hor una aan sheegnaya gee ka dhidi, macnaha waqtigaasoo way ernay walaagun road mapka la leeyi way waa khiyaamo weyn waaye oo Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed godkiyo ka dhii lahaayeen ma ehe, godkiyo intii ka dhiyaan laka duugo lahaay way ernay. Sababta ma waqtigaas way ku dawaanahe in road mapka Shariif Xasan say waqtigaasaas ku saxiixeen. Kii oo horta Indonesia laka qobadi waxa waaye maarne dad oo Digil iyo Mirifle maamal in weernay reer Koonfur Galbeed eh. Kii Belgiumkana way buwaaha wefdiga seedi way haayanaha 86 tiradiyo sedi way ku haayana Digil iyo Mirifle. Haanas sheegni ba xataa walaa meelilin dareeri ma ogayne. Way buwa garbaatagaas iyo hiridan iyo jaakadkaas iyo qaadadan iyo kobo kooyaha iyo qaadadan shileediyo dantiyo haytimayn walaa laku daho waaye makasaan walaa geekaas laku daho waaye way haytay he. Waqtiga geeka una roogno in gobolka Banaadir maqaam liin suubiyo. Koonfur Galbeed lix gobol ahayti, sediya ka herti, sideeda gobol kale oo in sheegad Axmed Madoobe way arnayhe road mapku marka way buah in tiraha ku galo doonto. Way sheegnay way buah tirataas la eg waxa way in Koonfur Galbeed ku galo doonto. Way sheegnay marka gobolka Banaadirna in usuna liin soo biyo doono maqaam, tirana meelas laka soo biyo doono, tiradaasna iyo hodhahayti nagadaayan tiro oo kabaaso tirada ha ku galaaso Hirshabeelle, tirada ha ku galaaso Galmudug in yoo kabaayan. Okay, tirada ha ku galaaso Jubbada Hoosena way kabaayanaha tirada ha ku galaaso Puntland. Markaas Koonfur Galbeed meelo way la kooyase waqtigaasa sheegnay road mapka walaaleen suubi way haytay walaa road mapkun lakaley iyo walaawun la wadwado oo dhan way buaha wal oo laka khiyaamaya way waybu umudun Koonfur Galbeed ha ku dararto waay. Sababto way buaha markasta way nagadayna minority. Road mapka macnisha way buaha in oo dadkun kale oo Soomaalida ha ku jeedaan majeel tirayoo la eg baarlamaanka in yoo hawada fadheetaan, mathalan hawada fadheeda majeel wal alifi road mapkun walalin alifi. Marka way buaha in portion yar li aad ku nagato, wal yar li aad ku nagato, tirada qayb ahaan Soomaalida kale hangalaaso se hangalaayan tirada oo Jubbaland way xuleeyihin waybu Axmed Madoobe. Axmed Madoobe walaha xulaw iyo walaa Puntland laha ku kaba laha ku xulaw iskaabayan.
Macnaha si kale toodan fasirta daarodaaska nagadayan kulli.
Daarodaaska nagadayan. Way sheegnay waqtigaas road mapka in gobolka Banaadir ha galo doon. Markaas Ana ma ogayn runtii in 4.5 laku weelo doono, laakiin qiyaastay waqtigaas 40 sano kahor way haytay in dad oo hoowiya ku gala doonaan, Hirshabeellena hoowiya ku galaayaan, Galmudugna hoowiya ku galaayaan, oo sida meel ku kooyayaan hoowiyaaga.
Plus Banaadir.
Plus Banaadir. Tiina marka geeka koyto marka. Walaagi 4 sano un horku dadaani, ya geeka koyto oo le oo gobolka Banaadir, gobolka Banaadir, walaawan ja wala ha dhisi waay. Okay. Walaawan inta liin dhisna marka meeli way roogee dowlad oo usu ku taliya, walanku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la raa usku taliya. Usun way buaha mabda' kali wadada. Mabda'kaas ku duwan oo ah war adina waqtigaas ay ka dheeraysadaas oo kale. Soo usu waqtishay usan dheeraysad way buaha, give little to take more. Walyarsi saad walbadan adan qaadato. Macnaha way buaha hoowiye qayliye walyaraasiye way faday lamasan in meel isu ka darsado oo lisan meel isu ka weel badan. Laakiin meel wala qatanaado ada lee waay. Marka walaagan oo road mapka marka oo la hadiji Farmaajo ku faa'iidaysadahay, way la suubiyey guddo oo maamulka doorashooyinka la eraa waa la suubiyey. Walaagasaytoon way baa way ka hirinyin, way baa villada ka hirinyin, Villa Soomaaliya ka hirinyin. Walaagi lahan weeriyo, walaagi lahan weeriyo, lahan dictate gergereeyo, ama kale lahan weeriyo yoona suubiyahay. Marka walaagan dhan way baa marka unulaynin doronyin, laakiin dadka kale aan roonyin. Marka khiyaamadii una sheegani lee waaye, khiyaamadii hadda la kadhi. Laakiin way buaha, way jeedi lahaysin intii oo aan walsiin ku siiyo. Khiyaamadun waa walka dhiyayihiin dad badan oo Digil Mirifle ee way argaanay geerad yogo leeyihiin oo walaawan walfaylama ee gobolka Banaadir xataa haddii oo wala siiyaw unuun xataa in un wala noo siiyo deegaanka meelaha kulana, laakiin way bualan unka noohiyaw male. Usbuucii hore markuu argaanay Digil iyo Mirifle oo qayliyaayan oo leeyin way buaha ee walaasayto majiraan oo ka horjeed. Walaagi way buaha markii oo meelil ku akhriya oo xalimeeryada meelil ku akhriyadii in oo sanad iyo wala jiraan walaagasayto la suubi kubacda. Xalay hamiin hore wali Digil iyo Mirifle la siiyey ma oshi. Markii la ansixiyaay way buaha guddoomiyaha baarlamaanka inka weynin walaaga Digil iyo Miriflahayan dadka inka badanay oo inka shubi waxa waaye maarne in oo gobolka Banaadir aqalka sare lin ogolaado wayn badanayn Digil Miriflaha.
Bubuuka isku reeb.
Bubuuka isku reeb. Marka walaayo ku kooyi doono mo ilaa ay hadda ma og. Marka dadka way umalaysa, lankii abwaan tarashay hordhamaan erajir way buaha, in sheeg ada, meel raay dhigo daboolan. Hanyi
Shiif.
Hanyi iyo hanje iyo in shiil heerin dhigaa dad liingiliya la doowayneer. Shiil heerin way balareeyihiin heerinka markii la suubiyo way balaami laha qaade walka dhidhajiye soo budeedo waxa waay maarna aan ku buban. Marka dadkun dhigaasho walyo galaaw oo insheeda waane eh maabajiro. Marka dad oo way buah meelo babuuka isku rahaayo may ku kooyi doona Digil Mirifle may khasaare anka jira dad oo leba maaba eh. Marka walaagun aan sheegi lahayna dadkaas iyo dadkayna marka isina oo ka damboytana marka ana bilaawla marka nin dhammaystira insha Allah.
Bal guddoomiyaha jaaliyadda Cabdinaasir Mayow Meyre iya mayba jeelada lahay usiinanteen warsa. Cabdinaasir mayba aragaanay sida doctoorku isku dhawaajiyey dad badan xildhibaano eh oo maaragtay shaashada intii hosurumeen oo iyo lahaayeen una maaragtay muweelana buulo eelaya degaani iyo maaragtay insheegada eel gaab uni lahayni intuu lahaayeen. Haddana iraabtu mayba la aragaay farnya iteegay madilo araayba maaragtay lanki farnya iteegay oo maaragtay sileyin. So marka isbedelada noocun eh oo dad kun maaragtay siyaasiyiinta ee reer Koonfur Galbeed laka argow ero korne ee to oonay shacabka laka alool jira laku weydiiyo, laakiin toyo qalbijo jara mise fikirjo iyo kudowhayan ma ero korna maha jaa wal oo iyo ogaayeen intiyo saasuubi doonan si marka hoodhehaylan era hibilow dadaalay, waaba aragaasay VDJ intaba ka jara maaragtay lanki gobol iyo ero kor ha.
Fuad, horta eed iyo eed aan mahadsanta walaalkay. Horta dadka ada sheegahayto baarlamaanka ka jaran ada leeta. Meelo una dadka ninka jara baarlamaan ma ee bartarow. Macnaha aan ingilijeeda dad barba an lahayne sumadiyo ballanka saana.
Sifeer.
Wali ingilijeedo kii sheegay. Madi ada siyaasi eta, Titleka baarlamentariya eye oo baarlamaankii ada shacabka adan fidhiida codkiisho inta ada matalo horta meelaan fidhiya dadka ada meelo kiinka jaro meelo kiin fidhiyo ada baarlamaanka in ada leta meelo ada jeysati dad waliyo meelo in rogan i waajibkayo saaran i dantiyo meelo in seeden i waajibaadkiyo dadsho in fulyan la fadaw dad shalka sawba meelo ma fidhiyaan. Madi adaa ku bilaawto min a oo e Maxamed Mursal adaa ku bilaawto ilaa iyo ada kasheenta sareeradii shalay habshan oo aasi lamaada galneed ilay inteegasi madi adaa sheenta.
Maxaa Mursal may eed ekley waa guddoomiye baarlamaan oo Raxweyn Soomaali dhon yamayba waaye guddoomiye.
Ani hakiin wade gadoomiye baarlamaan ma ee Masalan lankan hata gadoomiyaha misaal yar madi anaakin ku ada lankan hata gadoomiyaha lankaweele en doorashada laleey gudoomiye ku-xigeenka doorashada Xaliim Yare may fara Ibrahim Yarow magaajii hataa ana xisaabtama inka jaarta joyce lamaada bulsho isku horsheena dadkii ebed shoobaha wada degaayey ee dhaqanka wada lahaay ee weel i abtahay iyo dhegdo Farmaajo lahankasheegi ka bedela fade, laakiinse shacabka reer Koonfur Galbeed ku weyniina dantaas wali in laha mise sifeeya weli oo aad qofka bini aadamka ee sidiisba banaanka may ku cagada lankan Farmaaji usi dhiil wali ha wada galeena oo cad gadoomiye baarlamaana la kajeeye, gadoomiye baarlamaana nagadaasa, gadoomiyaha guddiga doorashada kiinkaweele dad badan oo xoog ogaal eh caddayman eh oo emailo leh iyo ku haaya arrintaas insa ka saabsan booska horta lanka ulujeedada meelo lanshaan adiba taaso si lantusa dadka reer Koonfur Galbeed lankan intuusa daacad eye dantiyo ku adeegaw mucaaradan lamaadii shacabkii gobolka Banaadir degaaye i shacabkii reer Koonfur Galbeed samadaga niniiska geliyey daaroodna dhinijaya ku faa'iidaysay muhiimadda lilahaaye oo laku damacsanaaye lamaadan madiyo isqobsadaan Daaroodna ee Rahawiye iyo Raxweyn awalba waxba maka dhex dhismaynine weligoodba saanay ahaayeene sidii tio haadeen onina walaagi hanoo hirimi oo meeloo ninka nununudnaay yoo furfuraneen majeel la kiingaba ama raxmad la kiingaba oo Ilaahay oomi jara ma jara.
Xaliim Yare. Waa tahay, Doctor Amandore siilahay mar kale. Doctore, adoo eedeeda mahadsan. Inta badan sanad kasta mayba leeray biyaajadu hooba leer haddaha noolani haddaha kani walaahi haddu ku dambooy way is arageen ma weelan sheeko leer oo dadka Digil Mirifleelka kase waa guddoomiye baarlamaan intaasoo jeero maaragtay muweelana mafadaana biyaajadu maqaadaana leyn aragaas hooba lacala oyo iska raxano maaragtay daacad ku nagato meel lakuwada surmo guddoomiye baarlamaan Digil Mirifle diidan malees awoodogii kaleed oo dowladana intii ku qadaayaan oo walbiyo on helaan mise hoobiyo guddoomiye baarlamaan waayaan oo lacala hataa madaxweyne waayaan oo lacala hataa ra-iisul wasaare waayaan wasaarado kale oo muhiim eh oyo maaragtay kabedelada koran ya jarana mise mayba waaye haana soo balo waaye dowladda dhan macnaha ha ku qadan.
Eedeeda mahadsanta, Asharow. Hortoykin sheegay umadun oo Digil Miriflaha la eraw way umalayaseha dadkii horeba inti dad walhabaradeen oo caqliga ka dambooyba inti haayaga umaleeya, laakiin dadka hadda roogan oo insheeg ada oo mathalan oo hadda Digil Imiriflaha la kaleeyay oo Digil Imirifli mathalaayan dadka la kaleeyay horta way buu ah aqoontiyo meeliyo deersisanta undhon kasaan. That's the first problem. Waayo aragnimadiioo meeli deersisantana kasaana. Runtii way buu ahaa dadka mathalan ada la fadhiido oo insheeg ada mathalan oo ha ku jeedaan umudoogun kala way buu argaase, way argaase mathalan hadda Farool oo kale madaxweynaha nagadi way argaase way buu Muuse Sudilan qabqablo oo waxa way dagaal ha nagadi Maamulay.
way magaalada Muqdisho maamulaya.
Way argaase lankun le eraw Cabdi Qaydid oo kale argaas war lan oo insheeg ada oo iskool baahan dhikane way buaha oo walba an hayne dadkaasayto way buaha meel lahaskalhiri horta.
Iyo meel isla fadhiyaadaan.
Iyo meelo isla fadheedayaan.
Oo isku title ban hayna.
Isku title iyiin way meelo isla fadhiyan, laakiin waylaku sareeya way buaha waayo aragnimo badan.
Iyo codkarnimo.
Iyo codkarnimo laku.
Sa.
Dadkii hore meelo faylahaayeen markaan kala way jireen dadkii hore parliamentarianka, matalan dowladdii Siyaad Barlan oo Maxamed Cali Xaamuud la araaw ka jiray oo waxa waye maarna jaamacadaha ku bahayaan ku jireen. Mathalan markaad waxa waye qabqablayaal dagaal markaad aragto way haysanayeen in sheeg shaati guduud oo kale mar hagali meeli way hagaleen xaabsadii hagali oo codsho waxa waye maarna in qaylii jireen hagaleen meelo. Marka meelun way baa Soomaali malha barana cilmiga oo siyaasadda lan habaradi male. Wadamada nu roogna way buaha in sheeg ada jaamacadi lahan ku beelanka markaasa baarlamaan seede. Laakiin dadka oo Soomaali baarlamaanka isla seedi isla gale way buaha.
Oo malaag ijey.
Oo malag ijey dadkoo la kasheeni i dad oo dhiigi cab ee meel isla fadhiyaan. Dadkaas dhiigi cabka ee meelo fadhiyaan marka dadku maaba la tartama koraanba. Walaasha wal qaadade, geenimi la qaadade. Hataa way laku yaaba in la handado baba laku yaaba Xamar dhati in laka handado. Wala siin dila haddii samas tiigtan leer hataa. Laku yaaba in yoo anfadaan, laakiin way baas teegaan leewba. Haddii la fado hataa bada laku qabade. Ad ma ogaada korto. Xamartiba dadka la haystayaa la ka'iin. Iyago cilmi aan la hayn aw malag ijey hayt iyo haddana wayba waliyo iinba male. Marka way aragnay wayba aan lana waaye aragnama in Shariif Xasan 2014-tii hasteegi. Lan walaha barada laleeyey Jawaari laleeyey wayba guddoomiye baarlamaan meeli koy. Shariif Xasan meeliya ku bahay. Mar lamaad 2018-kii hayt maha? 2016-tii. Ma hayna markii Afar tii oo Farmaajo qabsaday tahay ma hayt?
4 sano ku bacda. 2017-dii.
Tumil.
Xasan Sheekha ku horreeyay maaha?
Xasan Sheekha ku horreeyay, laakiin Farmaajo markiisu qabsadaay haddana wayba hasteegay Shariif Xasan mar lamaad haddana madaxweyne dhamaan hasteegay. Wayba guddoon baarlamaan hanisteegay insheeda Cabdi Idris Takar, ilangeesi leeraw, iyo lankii Jawaari, iyo lankii Jawaari haddana leeraw. Daarad hal qof hanisteegay oo leeraw Xidig. Xidigaasna wayba hadhisay wayba Shariif Xasan. Useer wayba niyo wayba haddii aad meelun oo insheeg aad qabsato, anin madaxweyne faday adina ra'iisul baarlamaanka koo dhigay.
Hani telefoon dhakiina yoo leeyahay.
Okay. Dadkun oo hoowiyaga la raw waabiyo hal qofna maaba has sharxneeba ma erneeb un guddoomiye baarlamaanka hanis sharxaan ma barneeb. Waqtigaas chanceskaas haddii Shariif Xasan la sii lahayna oo leenkuwada baahan lahayna xidigaa meeli kooy lahay. Xidigaa ra'iisul baarlamaan nagada lahay. Digil Miriflna ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare nagada lahaayeen.
Laakiin ada mayba araga haytee hooba silankaasay lankun maaragtay la garab surmo mise meelun lankun lambinahay Digil Mirifle walaas hela fade maga Digil Mirifle weydiyahay. Laakiin dadka ada la hadala hayt mayba waaye ana se walka nagade, ana se wal ka aame, ana se maaragtay ha ku muuqde. Marka se iska sheenas adoo Digil Mirifle walan weydiyahayta iyonay lan oo Shariif Xasan inti wal nagada lahay, madaxweyne nagada lahay, ada guddoomiye baarlamaan nagoy lan in roorahay. Se iska sheenaa.
Okay, runtaa waaye, wal oo kaaf iyo kala dheeri e waaye, wal oo iska kooyayaan ma eh, tan oo Digil Miriflaos haysatona. Haysado doonton haddana weliba. Haysado doont. That is infinitive, taariikhda dareerta weli. Futureka weli dareer. Futureka marka waybu ahaa, ad haddii markasta waybu ahaa, ad selfish ad ataa, anaani ad ataa, qofka walaalka ee ad wal anin ogolayn. War hoobi kulli shay waybu ahaa, maas sharax, halinkona maas sharaxni. Sababto ma alaqal waybu ahaa, hadda geek lan hoobiye ilay hataa ra'iisul baarlamaan ha nagadoy, am kal wayba madaxweynaha nagadoy. Ad may kiin diidi taas. Ad may kiin diidi. Marka, intii oo una iska daba jirno, intii un isxasidaano, intii un aqoontayna yarta, intii un adeegayaal ana horta meel ma deeran. Mithaal hadda way kiin sheegay waybuwa way leeray waybuwa xisbiyaala la dhisay. Xisbiyaalkaas la dhisay waybuwa Digil Mirifle xisbo xoog badan oo haddii oo liingeek ma muuqdo. Laakiin way argaaseen xisbiyaal oo dhisan oo awood saas ee male, laakiin dhisan oo magal laho geeka meel kasta seedahayaanoo, sida kan Hebel Cabdishakuur le araw ama kale Shariif Xas,
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif ama kale kan kale magaashi miya in sheegad Xasan Sheekh oo kale.
69.
Oo 24 saa meel teegin oo hateegin iyo argaas. Hani Digil Mirifle ma argaas. Laakiin argaas hana sayto oo meelo teegin.
Hano redsoo teegin ma aragtay.
Imacal Farmaajo oo usuna nabad iyo nolol eh. Afartaasayto meelo teegin oo xoog badan xisbigeeka afartaasaa ya caan ee la leeyay aan xoog badan. Afartiyo way argaase hani hoos roog haddaba kiin sheego karo. Mathalan nabad iyo nolol way argaase way buwaha, way linku cobsi qabayaan sida dayba adi sheegasi Ibraahim Yarow oo kale in shaqeeyahay.
Oo haddii oo
Maxamed Mursal naftirjoo lagu dhaadhay hadda intii mar lamaad laxanaga.
Maxamed Mursal naftirjay.
Oo maanan aragaa.
Maxamed Mursal naftirjay meeli maku maran.
Hoostiis dad kale ku
Lamadaas way waxa waaye marna dalada way ka jiraan, Farmaajo ka jiraan. Haddii Farmaajo meelaha kanagad iyo Khayra kanagadan iyo ra'iisul baarlamaan qaadadaan, waaba diyaarsan yihiin, they are ready. Way argaase way bua Sheekh Shariif
iyo Xasan Sheekh groupkii.
Sheekh Shariif way argaase he lankii la eri jiri oo iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Ilyaas lan la eraw am ol ololeyan xogeyntii oo bu Sheekh Aadan Madoobe may hungurigu ku jira. Marka maadaama us hordhaagno us hamari hungurigu un dhadhamiyey, haddana geedku way fadahay waxa waaye maarna Gudoomiye baarlamaan lay fadahay.
Gudoomiye baarlamaan.
Markii aqoontis tii aakhiro wal ogyalan ko maalin ee sheeg ay ahay, laakiin tan kale way buwaha wal us geedka khibrad us leeyay male. Marka wayba ka qanacsanya way buwaha in us gudoomiye baarlamaan nagado jaa way hoos rooga daladaasa hoos rooga. Jawaari awalba Damjadiid ahay, saasaa ka galay lankii widaashihay awalkiiba meelo sheeni oo Shariif Xasan us dartiis ambaaba iyo usan way meeliya teegan Jawaarina meelo us rooga.
Macnaha haddana martaad wala fadahay.
Ada way argaasa kulusha way bua hadda baaba nin muuqdaan bu waa bo jawaab xogeyna argaas Ilyaas kan kale oo Ibrahim Yaro oo waxa waye marna guddigii oo madax banaan doorashooyinka oo la kuweeli oo baarlamaanka doo waayo oo walaagi oo afkii oo Farmaajo ka doo argaasa lankun oo inshaad guddoomiye Maxamed Mursal meel dadka laha ka tiriba ma oshiini. Markaasa way leeyahay 300 baa waxa waye maaragtay codaysay, afarna waa diiday. Waqtigii lahaa codayn maaba oshiini.
Eberna waa diiday.
Eberna waa diiday.
Eber may diiday.
Aawe lama arkin waxa codaynaya, maba la aragneeb yoo intahu waayaan bajaa waxa waye maarna waaba shaatigii oo Farmaajo. Marka tiita kalena way buwaha dadkun la leeyay insheeda road mapkun shaqa ma kule. Xildhibaanadu meelo roog way baa geeka quudareeyahayn oo faataxadana ka maradahayn ilaahu lamasana kala malsiinka daro mushaar meelo ka qaadataan lisan meelaalka roogtaan, laakiin dan oo Digil iyo Mirafle nan ku fikirahayna male dan madaxweynena nan geeka una niin muuqdo oo alelehe lan kunga figar kunga geeka madaxweyne anteegana la garab galo kore Shariif Xasan kasto hadhow, laakiin usun waybu dadka ku dherigeena wayla ka aragay waybu marar badan oo usu dadka oo in sheegada isdabamarsiin ee ama kal walyaabo badan oo
La xifaartamaayo jadwal sho dantiyo weli ujeedan.
May reer Digil Mirifle dhan way ka eedayaan intii us landanayste us iyi saas dartii hanuu mal jeelin, laakiin lanka geeka oo isle waxa waaye jagadaas madaxweynenimo tartan korta lankaas waaye, laakiin taageero oo us helo doono ana ma aragahay laakiin.
Waa tahay doctor Raalahaw Cabdinaasir, adii fursad ka siye doctor mayba ku dhawaajiyay dadka Digil Mirifle, example Shariif Xasan oo lama mar hor dhaan ayn iska day, mar saddexaadna hadda in iska day fadahay, laakiin ka raja fayle oo Digil Mirifle heje hooba leer intiisu ay oo dhinaga musharaxnimada oo maaragtay hanisteegowka oo uso fadow intiisu madaxweynuhusa nagada hoob suuragal. Marka lankun daneestu inteed ero lahayti oo maaragtay in sheegado danta tiita qaaska ele wal fiiriyaas ado kurooro lahayti mise eel kiridi lahayti mise boosneero kiridi lahayti, danta meelo dadku ku argaayana inti lanku fiirine oo lan araga maga oo ilan lanku madaxweyne hoobusa nagada waa taariikhda markii koreyti lan Digil Mirifle oo madaxweyne nagado i dhali haaday mise maaragtay lan fayl haaday mise lan bakiile haaday mise lan oonay gacan furan haaday, laakiin magaagi oo kursigii Soomaalinimada oo lan kasta ka fadheeday oo islahaysiyaa iyo adiina maaragtay ka fadheedas.
Abu Ashrow, eeda mahadsanta walaalkay. Wali taawiyay inti 2012-dii iyo 14-tii bili Agost yahaytay, bili todobaad bili liyaad atyo bili yahayti ganaaw hata muhuba. Barnaamijkan oo ka sidiidayna si ina isla fadhiyna hamiinkasasan fadhiyna, hamiinkasna wali ku doohaanay Digil iyo Mirifle may indan eh ebedkaynana guddoomiye baarlamaan lay teeganaadane una guddoomiye baarlamaan ay hanii abtugi quraan haan aayada haniinka degday dastuurka ninkiyaale. Dadka reer Koonfur Galbeedna si dhiibli ee madi adan fiirida dad weli bisilma ah, biseylkii kuma qon oo siyaasiyaaniintii kuma qonyin oo bulshadii kuma qonyin oo aqoon-yahanadii obsi ku etaa, darajo dorri ku etaa, karta dorri ku etaa. Maynoo aqoon-yahan badan, maynoo dhaqaalo badan, maynoo ciidan badan, maynoo saanad badan, Maynoo af badan sababta una gadoomiye baarlamaan shaleediya una niyo abtugunta meeta madi una si khaasatan e nafsada ada meel ada la seeto, ada nafsadaa la fadheeto, ada i naftaa ada ku shoorta. Awalan wali ha kiinbahaw may nagadaaya ko wali ha kiinbaheeye lan magaaga kiila wadadoo Digil imirflaagaba awalan ko mahay, laakiinse shaatagaa kii kala jara.
Macnaha ma ingilijeeda lan sheegada kabuuha amala.
Sheegad lan sheegad e oboodhaylay bishalay kooy oo waana magaagi adakiin ku hayno oo magaagi kiila wadadoo dhaqaraanko i dhiigoo kiila e waana ada lakdabadaada ay kiin daba teegan. Problemka koowaad una nahaysada kaas.
Okay.
Problemka labaado una nahaysada oo dadkii malaaqyada haayay dadkii yoo matalaayeen ayatiinsho if future sho shacabka yoo matalaayeen ku fikiri fali historyda inka damboyta mid wali la erey kiishada in dambooye wal tusaale ku qaaday xildhibaanadii hata Koonfur Galbeed laan xawli laan xawli noo sheentay xildhibaanadii La xawli oo malaaq ah xawlay malaaq ah xawilsh ka sheendadi ariikii alankii hibilo malaaq oo wali la iin sheegay 13 qofood oo aqoon-yahane eh, jaamacadaha ku wada baxay, codkare eh, wada PhD holder eh, iyo malaaqoo linjeeyeli malaaqi madi linjeeya lanko araaka gadaay, araaka fahmi Loos gadaay ilanko bajaaj wadaay madoona araaki gadaay maduusa ku dalacayna bajaaj lehan gudubay ha ku taraaragay gudo baarlamaan lay teeganyano geeka Koonfur Galbeed dhihi taa isin wada idi wada ka saasan hiblo intaan era wal macneen in soo biyaas.
Waa xawlay. Loos. Walbadan ka buuxa.
Then dadkii aayatiinsho iyo jiritaankiyo dadkii ku fikiri waayba lugaa ku gooyayaan hor in dareer ma helaayaan Fu'aad waana wali luku seeluku wali waqti intii un isku dhuminima aan walaaga see ku gudubu korna, see marxalad ee ka dhaafo korna, kursiin una nii abtuwan see iniisku baro korna. Fu'aad, todoba qodob yaa ana meeldhikay oo yeelaygan ku baha kora ma wada muhiim in wada e inta aan hata public ka sheegay.
Okay, ninhay muhiim waaye.
Marka wali lakuku baha kore horta lankika oo ada hasura inta ada n daban daabiyeyne ada nmuqaalafayne ada garab surunta brother madi ada xasuusata madi Xasan Sheekh oo Shariif Sheekh Aadan, Shariif Xasan Sheekh Aadan has sharaxay oo Jawaari dhabar jibinta USA ka suubiyay Jawaari altahanka Norway ka jarati aan era jariyo xasuusatiyo lan weeberi tikidka USA hakabahi brother USA.
Laakiin markii damboy.
Tikidka USA hakabahi dadka indari meelasa ka sheegni hooba xasuusati hooba kale wali lahan wali intaada kursan koyni lan Hawiye ah hanis sharaxay aragtay maya hal mar inta doorka baata ku dhawaajiyay xidig oo bakoorada Shariifka leeyahay oo isiinba wada kasaaseen meelo usaa surumi sababta ada 8 iyo 9 meelan adaan ka surumaa sameeyay digidka isla jiraan joy wal ada kiijar ina casnima ada kiijartu xaqiiqa mad una ku hadalna sida laku ku baha kora meelo Shariif Xasan Sheekh Aadan anahangnaga boy Shariif Xasan Sheekh Aadan geeka shacabka reer Koonfur Galbeed wali ku mudunya intiyo isgarabsadaan wali la erey cadowkaa cadowshay arxankaa uma era jirtay walow Shariifka walnaha kiinka dhanna walna kiinku dhacna wal roogan lansheenina niin baahanayna dan i xaajana unkulahayna lawada kasaw tiitisba cimro USA ka dhammaysada Ilaahay sii man baahan shilin iyo lama shilin USA baryayeen wali injeedee bes sidee dadkan meel ada ansaaro korta oo dadkan dhibaataysan hamigii iyo hududiiladii yoolahaayeen geekoo insheeno korta wali ha ka tijaabinay maalan 40 sano oo Koonfur Galbeed usahaysaday Sharaf Ciise iyo karaame kuku tabi obsumun ku tabna wali unku tabay gobolkan ay dhiig ka deedanay lankoo calooshiisu shaqaysta waa dariishada laa ku gudiyay brother adii boogto. Okay, lankii ka fartahu maatay filig filig ma koo go'aaso kiinteeganaado helena. Okay, usigii xataa xarakaad suubiyoy dhiigoo yar isgeliyoy laakiin dhamaysado dhiigoo yar isgeliyoy sun online madinkaronayta shalay argay run ibeen wali etama ushiye warbaahintoo qoraasi Go'aankii golaha baarlamaanka ku horjeedsaday, taas una micno ma nin suubiyaasa. Tuma isadi sheegase gobolka Banaadir madi 20 helaan, hataa 20kii oo hele unina 20 helnoo laga xifaaltama lay muhiimadda ataa. Kursigaas golaha sana golaha statekan oo dhisan xaaranta shalay barlaka dhisi xaaran xaarantiye lay meelo wada roogda inti ada kiinku sii bane meel dheer kiinku sii deerne adina xaarantiya hafa dheeta xaarantoo kale adan helo hoba xalaal hafa dheeton xalaal kale adan helo. Macnaha ana la jeeda inti miisan balaatiska meelo yaala inti lakiinku badsan.
Okay, kinaga doona Doctor Cabdullaahi, adoo eedeedan maadsan may banin sheegtay ilaa iyo 60 iyo hore dho 100 xisbi ka dhawaad oo Soomaaliya inti la diiwaan geliyay. May baa ka jara xisbo oo Habar Orome eleta oo Soomaaliya laka diiwaan geliyay. Okay, Koonfur Galbeed madi la fiiriyey dad oo maaragtay in badanayniya xisbiyaal susuubiya xisbiga oo han Koonfur Galbeed magac ahaan madi la sheegay xisbigan ka dhaqdhaqaaq badan oo ama laku obsada mise oo xisbiyadaas la tartamay la siro xisbiga amniga cadaaladahay wal kasta sharuuda ay usoo hakubahi last minute shahaadada siyowki besen dhimanta yalan diidi. Taasay may ka tuso korto ma et sababta lanka diidi sharciyada dhan ku been beesidee shabeen canshuurtee shabeen walaay dhan sak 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 yaan saaran bese mayba dhimana shahaadada inti la guddoonsiiyo.
Okay.
Kalaar taas kin ete.
Horta way buwaha meelun oo Soomaali macnaha dowladda ku jirto way buwaha aan hadda dowlad maaba er karo. Lankun hadda Farmaajo ley waaye anwaan aragay in us ay hogaamiye kooxeed oo dowladayaal caalami ay haysado. He's a warlord. Waa dagaal ooga rasmi ah waay. Macnaha walaa us intii USA meelo saaranaay oo dhiyeen way argaasa way buwah lan oo dowli ah oo madaxweyne wal us unsuubiyaane suubi. Macnaha xisbiga haddii lay kooy way ku horeeya way buwaha maamul eraw sheeg ade maamul eraw Koonfur Galbeed ku horeey oo waqtigii Shariif Xasan markii uusa dhammaaday reer Koonfur Galbeed fadaayan in yoo dhisidaan waxa waye maarne maamulkii bedeli lahaay Shariif Xasan. Meelas way argaane way buwaha dad badan oo ilaa 13 qof oo kale madaxweynenimo intii hanis sharaxday iyo argaani. Haanaso ko kumid ee usahaay lankun leera waxa waye maarne Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo shahaadadiis qaadaday oo walaagay shuruud een ha ku bahay la muwaadin eh oo andhalada Digil iyo Mirifle eh. Tii kalena way buwalan oo dowladda contract hala gali oo in sheeg ade caqdi ama axdi hala gali oo hay way buwaha walaagi oo hordhaan andhiyan in liisku cafiy dowladdana dowlad ata Roobowno in isa iilan oo xor eh oo madax bannaan xataa baasboor diblomaasi ah inti la sii way buwaa dibadda usaa kaxaji ha ka nagale. Last minute markii la ogaaday waxa waaye Robow in us has sharaxay shahaadana qaadaday la ogaaday waxa waaye maarna intii oo us madaxweynenimo ka guulaysadaa int lis eri Farmaajo walaaga isuubi argaas waa warlord. Marka dada meeli ka dhamaay dada meeli xoog lakin kasheeni marka dagaal oogayaasha way laka kasee way buu ahaa xooga isticmaalaan by force xooga meel laka isticmaalay. Tan hadda dareertona way buu ahaa lanki warlordiga hay weli makoobana weli meelya roog walaagun oo la kaleeyey ee guddiga madax bannaan ee doorashooyinka oo Xaliimyari qoftun leey madax an ata madax min aye warlordiga le madax an ah.
Afhayeen, afhayeen.
Acting waay.
Acting le wayna ta way buwa dadkun has diiwaangeliyeen may caade eh. Marka warlord marka wala caade usun ee way buwaha walaagi usa fadawna in liin weel walaagi usan fadaan in la diido. Marka meele cadaalad darradiya kumid ata way kumid ata way buwa Digil iyo Mirifle neebantiya kamid ata Cunsuriyadiya ku mid ata oo dadkun oo ha ku jeedan Koonfur Galbeed iyo dhulshoona la qaadado, dadshoona la baabi'iyo, jiditeediyoona hirinaadano, yooba Ilaahay dhammaayo waayo maahayn in yoo dhug lasiyoba linka talagalay. Marka arrintun oo xisbiga Amniga Cadaalad oo liindiidi guddigun madiidna waa oo farsame e way oo guddigunbu islankaasa iskule, warlordiga iskule, dagaal oogaha iskale, qabqablaha dagaalka iskale. Marka waliyaaba ana markii us la diiday, walayaaba min aragne in la diido waaba ogay, sababto way waa cadaaladba haddii la suubiyo way waa Koonfur Galbeeda waqtisha cadaalad la suubiyi lahay. Tan kale way ka darsada lahaaye way buaha xildhibaanadan iyo doorashadan walama ka darsada lahaye. Dadku horta wayba un hadda wanaaguna ku sugaano oo islana way buaha guddoomiye baarlamaan iyo walaawan un leno. Horta dadkun 4 san meelasa roogin walaawan xildhibaanada laleeyahay 4 sane ha dhamaysadeen, ha ka yaraatay afartii san, afartaas san meeliyo roogen xataa awood qaybsi oo 4.5 xataa dadka maaba unka doodneba.
Wasiir ma weydiin.
Ma weydiin.
Wasiir agaasimiye.
Safaaradayaal Wal kasta waliyo meelo isku fadhiyaan puppet.
Anaga wali sare kuna afartii sano taariikhiin Digil iyo Miriflaha marti afartii Inka xumayti.
Ku dhunti. Ku dhunti.
Taariikhiin inka xumaytay marti.
4 sano wal haqobado waayan way. Marka waxa waaye marna intii yoo wiilka meeli weli na horteeginin xataa yo maxashoodan lama weli in sheegay waqtigii Carti ilaa hadda meelo fadhiya walo isa kordhiin aan lahay.
Hal qof leneeba.
Badan yihiin.
Un badan yihiin.
Cala aqal xalka way ka jiraya Digili Miriflow way buu ahaan haddii roogan ley haani shalay meel waxa way shariifka la lugooyey oo la isla lugooyay xalka way ka jira he war Digil iyo Mirifle in us hadoorado dhalinyaro wal fahmaas muwaadiniin oo caqli leh oo walbaraden hadoordan. Horta markan koleyta baarlamaanka hashan dhidan haanasoyo doo isku dheegayaan ununa doonoo dheegayaan oo la erway baa war meelasayto walaawuna niishaabaday ay laka dhawaanay dad oo fahmaa meeli in la jeeyo waay. Laakiin Ibraahim Yarow iyo hibil inshaad hibil madoobi iyo walaas inti meelo rogan way bua rajo una sugaano, rajo una sugaano male, rajo maabalihiini baan inti hortayn rogan barki haddii wal qobadaayaan hordhamahan qobada lahaayeen.
Okay, doctor, see lagu ku baha kor?
Waaba sheegay way lagu baha kore he haddii meel cadaalad jirto dastuurkana sida usu qoray. Hor dastuurka baba dastuur an hayn usun dastuur oo warlord xukumaa waay oo walaagala fadaw laku biyaw, walaagala fadawna laka daraw, walaa USA qabyada leen kuweelin. Hadda ka hore sheegnay way buwaha in markasta laka khiyaamay Digil iyo Mirfil wal cusb la yoo lahan ka daro yoon ansixiyaan may saas way runtii.
Oo yoona buruska miilanka dhoo.
Barke wayba Swiiska hadda nolol nolol ba dastuurka yoo leeyin way la soo beeyin 750 sano ka hora la soo beeyey dastuurka Swiiska leeyin dhamaystirna markii la soo ilaa haddana habkayaalka dhaqamahay walaagon oo 24 wayba qodobka 84aad farqishay shanaad kiishay lihaad war way leerayn sagaal xaanshi meelo way ku akhriyadeen guddoomiyaha oo Xalimyari ku akhriyaday sagaal nuqul oo sagaal xaansh ku kooban yaa ku akhriyaday meelo oo yeefadaaso hal sano iyo waxa waye maarnay 18 bilood miya wish walsaas oo kale intii laka dar ambaahanta beeso ambaahanta walaagaas ambaahanta shuruudii soo bid haan oo galanta teegeen sagaalka haanshahanoo akhrina jira oo galanta la isku teegino.
Taas wali daliilkiinka ee doctor koo dhagalo.
Marka dhamaysadee wayba marka walaagi su'aalogiiba hadda walaagi dhan waas galgaleen tii amniga cadaalad way bahaytay way balankun warlorda intii meelun usu roogo usnuuhiyawna Sheekh Mukhtaar Roobow Abu Mansuur us iyo xisbidheyba way buaha phobia ku qaba way buaha intii usu roogo isku xijaabe cadaalad daradan kumid ah waan warlord wala liyaaba ma eh lanki kuwiinay bahiri lagna wal noo dili xataa waxaa marna cadaalad meeli mal sheegno oo Siraaji xataa seen dhimid ilaa hadda lan warlordun wal usameyn qobada male halka way ka jira way buaha dastuurka way qoraaya 4ta sano markii ay dhammaato xildhibaane macal guddoonsho in yoo dhiyan sida sharciga ahay maaba dhiyahan meelo geeday kara raaraysanin weli macnaha baarlamaanka kara raaraysanin way bahaytay in iyo dhiyaan markii oo dhiyaan ma hayne marka in lahaa door xildhibaano cusub dadkaas way buaha oo doorado doonaan madaxweyne matalan haddii oo one man one vote kun la waayo. Marka aan u eri lahay way buaha in laka fikiro meelun sidii oo dad cusub liinsheen badan lahay inkastoo hal istaakoloba jiro oo ah dadka Digili Mirifle ay xaxule haddii la ero Haddana warlordigii lanko usajaysada Koonfur Galbeedle haddana hoo usahanin xulo oo walaaga warlordaha fadayle haddana la suubi, rajadayna iyadan xumaadas.
Cabdinaasir, ugu dambeyntii, adoo waayo doctoorka iyo asxaabta kaleed meel dheera kooyan safara sugahay, mar kaleda maaragtay barnaamijyada in badan kusii dawaa doono, marka adoo koobas ugu dambeyntii may ka darsada lahayd?
Wallaahi arrinta xisbiga nagada, arrinta xisbiga ditoorka walna ku daaray, walna ku daray. Xisbiga wali lakunuuhiyahaye xisbiga shileedis inteegan Koonfur Galbeed aayaga i jiritaanshe i midnimadii inis sheeno. Hadda ku hora xasuusata sheekaba sheeke kiindhiibase guhaad Fuaad, sheekaba sheeke kiindhiibase. Hadda ku ora wali ka eray xisbigan hata la dhisi i Mukhtaar Roobow kooyowshay i khudbadda Mukhtaar Roobow hobalaan ku fikirnay meelaleylaa ku jeediy dhibaatooyin fara badan ku kooyo, taas oo dad lan beegsada doona. Dadkii kaynayayoo dhan wali wada nagadeena calooshiishu shaqaystayaal. Xanuunka unaninka weyno nahaysada, xanuunka weyno una nahaysada geedkii lankan dariishada naaninkugiyayba shacabka surumaan ahayti sagiir kabiir leedana leyme maweelan aayatiinka iyo ulajeedada yoolayin reer Koonfur Galbeed midnimadii i wada jirsho iyo hadafka yoolayin si nin fulne yuu ulajeedada lindiidangine xisbiga. Okay, xisbigan seelkasamata bii kormata see ulajeedada meelo taala laha ka dhaciyo kora dadkan Ilaahay iimaanka ku qaadaysaa walan la iibsado korta. Ilaahay ya rooga inta una lena Ilaahay rooga madanga Ilaahay rooga, laakiinse may hayti maagmaagdii allagaana qab oortana roroy maayna oorta ho ada roroto, ada iska kalsoonaato, ada noogne dadaala hadafka ada la tadiirasa. Farmaajo hata ha naqashadiis, hanagashada Farmaajo USA hanagada fadahaya codka ka xisaabtama hayan Daaro i Farmaajo ka xisaabtama hayan.
Waxaan Digil.
Haan Digil Imiriflow codka Hawiye ka xisaabtama haya haan Digil Imiriflow ada kor i hoos may koo dhan.
Iyo guddoomiye baarlamaan laakiin.
Ada gudoomiye baarlamaanba ma ee raaciyo lay intii oo haadan yana la ku shaqeeyahay. Hawiye Idaarood wali kaloo jare ajandayo ku heliyen 26 sano ku hor kudhii Hotel Suxufi agreementiyo wada saxiixdeen Daarood iyo Hawiye jara. Dadkan reer Koonfur Galbeed siyood inin dhaqaaqna horna ininka dareerna meelniyo ininsaan lala dagaalama jiritaansho. Miisaal yar wali hakiin ku qaadaday lama qofood raxween eh ama saddex qofood raxween eh isla jaraan madiyo argaan siyaasiyaaniinta isku dhaafiya shacabkiisho dadka magaalada kiila nool. Maanta saddex ninoo Digil Mirifle isla socotay maxaa jir yeeray joy ada dhanba dhuuga la koo qabana isla jarkaas ada isla jartaan dhanba la diidanya. Dadkii kaynan dad maskantiyo koraasama ee amaba weegadiyo ama jaran qolooladiyo iyo maskantiyo boqorhan dhaawacdiya ka galaasa. Okay, marka may muhiim eh see ku kubaha korna wali ku kubaha korna intu awal una tawfiiqda Ilaahayna waafajiyo fikradayna toonagata halmaraha ninka dhowaatay fikradayna iyo walaagayna toonagaday halka mariya haninka dhowayti oo yeenagati iyo wali haytay xilligii ururkii Araare ogayti brother Qoryooley ireeji baaburti laagugeliyahay Cabdalla Darusay Ilaahay naxariista ururkii Araare beesada kawaday lakashal burburyahay. Okay, saas daraadiye wali muhiim nin ee un sida unu kugu baafadni bes wali unu kugu baha korne caloosiis u shaqaysta fara badanoo geedkana horteegan siyaasina iska sheegaw laa yaqra laa yaktub 20 sanana hor fadhiye baarlamaan lay teegan oo sinuudaas usaqaadadaw lay kaface gobolkii USA laha ku dooradina geedko ceelko 300 $700 laka dhisaw xataa hal mar unku dhisna ceel ku dhis isku dhaaf xataa ambooqan af maxaa tiri iskugu weydiyahay ilbaxnimo baka aalaw suudkoo la galaday I buugo walba lanka qoro korne laha qaadadi. Intii dadkaas ka hor dareereen adiin ibadkaa raaciya lay aadasa.
Waa tahay.
Ma dhamaysan, one minute. Wali lahaa shacabka reer Koonfur Galbeed, aqoon-yahanadiyo ineer garadsho isla wada surumeen, taageereen lan alla ilankii madaxweynenimahan surumo oo sagaal isiye Digil iyo Miriflaka abtirsadaa oo meelaas ha surume, Ilaahu talaabiibyoda ninku kooyo joy wali haninku sokoye lankaas walwalba use ey wali haninku sokeeye lanka Hawiye lanka Daarood oo bar una gumaadkayna hanjeeda midnimadayna hanjeedna. Lankaas ugu yaraan how usu walanin oban magaagaas usan titlekaas usa seegay historyda hataa ningadaas sanadanba adi haweysadaas, ditoorka haweysade, ani haweysade, jidniignagadiya nagadaas joy dadkan afar halkoo qabiil oo wali aragaasi doorashada hata laha dhaafay sagaal qofood ku dhawaad oo hal qabiil ee aragay. Waayo ada maykiin diidi aqoon-yahani lata, ineergarada lata, caaqiliina lata, waxgarada lata, culamaa udiina lata, ganacsati lata, dakhaatiira lata. Waay mahakiin diidi namantan oo wali hakiin heray calooshiisu shaqaystayaalka oo sameecadii lamaadaas qabiil una nii kala hadalaw shacabkana ka qaladan falaayaan. Shacabka reer gobolka Banaadir iyo shacabka reer Koonfur Galbeed wal dhibaato ee dhex taala oo Ilaahay uumi ma jara, laakiinse wayn abuurahay meelin eedaankana nagada fadahay wali inkana nagada fadahaya meelin shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka gobolka Banaadir dad masaakiin ew, dad niidiyo isaafe etow, dad war ku dhexeeyaan ma eh, dad dheshiike af iyo ka kooya ilan hata Faransiis oo calooshiis shaqaystayaal ee lamaadi istusan fadaayaan. Laakiinse shacabka reer gobolka Banaadir iyo shacabka reer Koonfur Galbeed lamaadioba intaas ku weynyiin ho isan ka aalan intay iska fara kortaanna iska faraysan lamaadan qoomidoodna dad wada dhaladay walaale ew weel iyo abti inis oo isdhalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Eedyada mahadsantiin akhyaray. Barnaamijka ma kasii dheeradaan insha Allahu, barnaamijyo kaleed iyo howlo kaleed yaa gobana fadahayna. Hoob ilaahi raala kanagada barnaamijyadii live-ka walaahi hadduu ku dambooy mayba waaye sidii hordhaan ayaa maaragtay in sii wadi doona bahda barnaamijka oo iska duuban la og mayba siin ku tabanaysaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.